Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada caawa aan idiin haynana oo aad ku daawan doontaan TV-ga CNA waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo ku yeeshay magaalada Kismaayo kulan ayaa sheegay inuusan jirin oday maanta ka maqan magaalada Kismaayo. Midowda musharaxiinta ee Jubbaland ayaa kulmay, waxayna sheegeen inay qaadacsan yihiin guddiga ee markaasi doorashooyinka. Maraykanka oo sheegay in uu diyaarad ka soo riday Iiraan, hase ahaatee Iiraan ayaa sheegtay in diyaaradeeda dhulka laga haga aanba ay u dhan yihiin oo ay arrinta uu Maraykanka sheegaya aysan waxba ka jirin. Qodobadaasi kuwo kaleba u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA, magacaygu waa Cabdinaasir Bambey. Haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeya, odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, ayagoo sheegay in ay Kismaayo ku dhan yihiin markaasi xilligan oo ay markaasi odayaasha oo dhanba ay ku sugan yihiin Kismaayo, oosan jirin maanta wax ka maqan odayaasha dhaqanka Kismaayo gudaheeda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay uga soo horjeedaan faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ay ku sugnaayeen qaar ka mid a odayaashii 130-ka ahaa ee soo dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka ee beelaha kala duwan ee dega deegaamada dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid a odayaashii 130-ka ahaa ee saxiixayaasha ee soo xulay xildhibaanadii hore ee baarlamaanka sagaalaad ee dowladdii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ee deegaamada dowlad goboleedka Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa meel uga soo wada jeestay faragelinta dowladda dhexe ay ku haysa arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo burburinta nabadda buuxda ee haystaan shacabka reer Jubbaland. Guud ahaan dhaqankii kulanka ku sugnaa ayaa sheegay in Kismaayo ay ku sugan yihiin dhammaan odayaasha dhaqanka ee soo dhisay dowlad goboleedka Jubbaland, marka laga reebo laba ugaas oo kulanka ka maqnaa oo ay ugu baaqeen inay gogasha nabadeed ay weli u fidsan tahay, Kismaayona ay imaadaan. Odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay shirkii maanta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay meel uga soo wada jeesteen cid walba oo liddi ku ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan dhaafay magacayga Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow weeye. Waxaan nahay beesha reer Sada ama Mariixaan, sidaad u garanaysaan. Ugaasyadii soo jireenka ahay, dhaqankii soo jireenka ahay baan nahay. Ma nihin dad duurur laga keenay, ma nihin. Hadallada meelaha laga farahayo waan la soconnaa. Dad la yaqaano oo ugaasyaa oo dhaqankii Soomaaliyeed baan yaan noola qaadanin. Annaga haddaan nahay dhaqanka inaan federaalka cadow ku nahay yaan noola qaadanin, yaan noola qaadanin. Federaalka waa dowladda iyadi. Waxaan nahay reer Jubbaland. Waxaan aad u jecelnahay oon 100% jecelnahay Jubbaland inay nabad ku noolaato, inay dhisanto, inay madaxweyne yeelato. Dhammaantaana sidaas baan raalli ka nahay. Waan maqlaynaa hadallada dariiqyaha laga iyo dadaan waxba ahayn hadalladooda waan maqlaynaa. Yaan ummadda liisku dirin baan leenahay, af buuxaan ku leenahay. Yaan been laga sheegin Jubbaland, yaan been laga sheegin Jubbaland. Shalay annagaa dhisnay, haddeerna waan dhisaynaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Afkii ay ku hadleen odayaasha wixii ay dheheen baan qabaa. Soomaalida waxay dhahdaa baadida cabata bahal laga ridaa. Jubbaland ma ayna cabanin, ma ayna qaylisano, noo soo gurmada ma ayna dhihin, danteeda iyadaa qabsatay. Waxaa laga sheegayaa meelaha odayaasha ay hadleen ay ka tageen sida loo dooran lahaa xildhibaanada. Jubbaland waxay sheegtay maamulkeeda uu soo dhisay halkii xildhibaan markaad xildhibaan soo dooranayso Inaad kii hore iyo soo qorto laba kale, 10 baan soo qoraynaa mid mehe haddaan nahay Jubbaland. Macnaha saddex dagataga iyo mid uu ugaaska uu keligiis madax bannaan u keenay, ugaas madax looga taagan yahay ma laha. Ugaas kasta qoyskiisa xor u yahay, deegaankiisuna xor u yahay.
Siliinku jawaabayaa shirkun iniska koyni geeka ma in sheegane dadka walaalaha ee musharaxiinta ah, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ani guddi afduuban injarne guddiga horeeyi doorashada usaleen hel saari maandheedyey inti ku dhammaysadowna awooddo doorashada guddiga isku leeyi usoo wali shuruuc ee doorashadaba anyaala iyo fududeynta howlahaba guddigaas mas-uulku eyi. Hadda maamulka hata dalkun roogo howlo galanta kahaaye ma isuun mas-uulku ee jawi ahaan iyo nabadgelyada guud ee dalka wadanka goroob mee shalayna maamulaha ku jari hatan walaalinka degdego hay kiya waqtijay dhamaaday ko kala dhiso lafada anti lankalku ku wareegowna maamulka iyo laysada an haayeen taasna sharci caalami aw awood hata la kahaysada guddiga doorashada ma jarta. Odayaasha dhaqanka may mas-uulku eyina ha xuliddii baarlamaanka iyo dadka ku dhaxeeya dalkun lambakoy ini nabadgeliyo isa ka tartamo.
135-tii xaggaas aheed waa ku badanahay meeshaan, waa ku idinnahay. Laba ninaa naga maqan, kuwii hore oo sii joogay oo federaal maamul goboleedka ay waxeen waa joogaan, waa isla joognaa. Wax naga maqan laba ninaa jirta oo Ogaas Xuseen Qorano iyo Ogaas Maxamed Xaashi aa naga maqan. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay noo imaadaan, rajaynaynaa. Wax naga maqan male Jubbaland, wax ka maqan oo maanta yaalla male. Waxaa weeye si fiican ay u socotaa. Seminaaraan galnay, seminaarkii si fiican aan ugu heshiinay, waa ka soo baxnay. Haddina doorashadii aan u taagannahay. Wax la qashqashaaday iyo dowlad federaal iyo muxuu ahay lab iyo qas umana baahnin, waxbana kama qaadanayna. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii hadashay oo dhaqanka aheyd oo Jubbaland yaan ku raacsanahay, intay ku hadleen baan ku raacsanahay. Marka labaad waxaan raacsanahay oo kale ogolnahay annaga dhammaantayn qaraarkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka yaan ayadana miidsanahay. Intaa waxaa dheer, nabad baan u baahannahay, nabad Soomaali nabaday u baahan tahay. Dowladda federaalka waan ku casaynaynaa, wanaag baan ka rabnaa, waa hooyadii aabbihii, wanaagga hanala qaadato. Jubbaland iyadaa isku filan xagga amnigeed iyo wax walbo. Salaadiintii haddee dhulka joogto laheydna waa nahay, hanugu tixgeliso, yaanan la dhihin dadka dhahayo dad faag baa lasoo abuuray. Ha ka raalli ahaanaado, way gafeen, gafkaas Ilaahay ha ka dhaafo.
Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo safar dibadaha ugu maqan dhanka dalka Sacuudi Carabiya ayaa booqday qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegeyso waryahayaga Maandeeq Saalim.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu si weyn ugu kuurgalay wasiiru dowlaha shaqada ka socota qunsuliyadda iyo howlaha kala duwan ee ay u qabato dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo nawaaxigeeda. Mudane Axmed Kheyr ayaa qof qof ula sheekaystay shaqaalaha ka howlgala gudaha qunsuliyadda, isagoo ka wareystay adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Qunsulka guud ee Soomaaliya u jooga magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin booqashada wasiiru dowlaha, isagoo aada u soo dhoweeyey uguna mahad celiyey booqashadiisa.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah booqashada macaal wasiir Cabdulqaadir, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan waa marka wasiirkii ugu horeeyay ee booqasho noogu yimaada, si rasmi ah noogu yimaado. Farxad weyn bay runtii na siinaysay. Waxaan warbixin yar ka siinay qaab howleedka ay u shaqeyso qunsuliyadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxyaalaha maanta baahida ah ee u taagan iyo waxyaalaha loo qabtay anagu maaragtay intaan joogay aan qabanay. Waxaana aada ugu mahad celinayaa mar walbaba kusimaha qunsulkii guud ahna ku-xigeenka qunsulka oo Intii aan imid aad runtii la shaqeeyey, waxyaalo badan runtii u baahnaa in wax laga qabtana ay soo hordhigay. Wax walbana waxay noogu socdaan si aad u fiican oo runtii aad wasiirkan waan ugu mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey, wuxuuna sheegay in madaxda iyo shaqaaluhuba ay warbixin fiican ka siiyeen howlaha ay qunsuliyadda u qabato jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta heerka sare aan kala kulannay qunsuliyadda guud ee ku taalla magaalada Jidda Soomaaliyeed. Shaqaalaha uu hogaaminaya qunsulka guud, qunsul ku-xigeenka iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan shaqaalaha hoose ee qunsuliyadda guud aad ayay nagu soo dhaweeyeen. Xubno jaaliyadda ka mid ah iyagana aan la kulannay, soo dhaweyn waxaan kala kulannay, qof walba noo sharxay shaqada uu ka qabto qunsuliyadda. Aniga waxaan imid halkan 2 sano ka hor maalintii la furayay qunsuliyadda cusub, aan kala soo qayb galay wasiire iyo dad marti sharaf. Marka runtii sharaf ayay ii tahay maanta inaan ku soo noqdo booqasho kale qunsuliyadda guud. Waad ogtihiin, qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku taalla magaalada Jidda waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo qabata adeega dadka shaqa Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sacuudi Arabia. Taasina aysan ahayn mid dhammaanaysa oo joogto ah oo baahi badan ay u qabaan. Qunsulka guud wuxuu aad iigu sharxay markuu hadda yimid waxyaalahu kala kulmay iyo waxyaale caqabadihii taagnaa iyo waxyaalo badan oo wax laga qabtay iyo waxyaalo badan oo u baahan in wax laga qabto. Wixii hore oo qunsul ku-xigeenka guud oo la wadaagay iyo wixii anaga ka wasaarad ahaan aan la qaban karno ku habboon mustaqbalka inaan ka caawinno, sida maamulka iyo xiriirka wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale uu ku xiran yahay. Runtii waa adag tahay waddan burbur soo maray, dhibaatooyin badan soo maray, in shacabkiisa hal mar loogu wada adeego sidii saxda ahayd, laakiin maalinba meelay soo taagan tahay, maalin walba tilaabo hore kac la qaado. Ayaan u hambalyaynaa insha Allah shaqada wanaagsan ay qabtaa.
Waxaa jiro diyaargarow dhowaan la sugayo ama inay doorasho ka dhacdo magaalada Kismaayo, oo inta badanna musharaxiin iyo weliba odayaal aad u tiro badan iyo weliba qurbo joogba ay kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo. Haddaba midowda musharaxiinta Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa qaadacay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayo waryahayaga Cabdirasaaq Alcadaala.
Kulan deg deg oo ay maanta gelinkii dambe ku yeesheen gudaha magaalada Kismaayo midooda musharaxiinta Jubbaland ayay gebi ahaanba ku qaadaceen jadwalka mudaynta diiwaangelinta musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo shuruudaha looga baahan yahay, kaasi oo ay maanta si rasmi u shaaciyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Gebi ahaanba musharaxiintii iskugu yimid kulanka ayaa sheegay islamarkaasina ku tilmaamay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland in ay u shaqaynayaan hal musharax oo keliya, gebi ahaanna ay kala laabteen kalsoonidii ay ku qabeen.
Arrinta maanta soo baxday ee ay soo saareen guddi ku-sheega, waxaad moodaa inay rabaan guddigaas gacan ku-rimiska ahu inay sii qasaan nidaamka Jubbaland oo aynan waxba ka harin bay doonayaan. Waxaad ku garanaysaan qorshaha ay maanta soo bandhigeen ay ka hadleen waa qorshihii baarlamaanka cusub ee Jubbaland uu yeelan lahaa. Guddi doorasho oo Axmed Madoobe samaystay qorshe inay soo bandhigaan ay lahaayeen ma ahayn. Waxaad garanaysaan marka qaabkay u soo dhigeen ha ahaato ama shaqada aysan lahayn oo ay galeen ha noqoto, macnahaas waxaa weeye waa guddi loo sameeyey in la qaso nidaamka Jubbaland iyo inay doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo nidaam loogu samaystay weeye. Waxaan la aqbalaynin oo marna aanan yeelayn waxay tahay oo aan diidannahay guddigaas gacan ku-rimiska qoraal uu soo qoray iyo nidaam uu soo dejiyey marna ma aqbalayno, namana khuseeyo.
Baarlamaan guddi doorasho oo hal musharax u shaqaynaya, habraac hal musharax u shaqaynaya, odayaal dhaqameed gacan kurimisa hal musharax u shaqaynaya, baarlamaan lasoo xushay oo hal musharax u shaqaynaya, goob doorasho oo hal musharax u shaqaynaya, ciidankii amniga oo hal musharax u shaqaynaya, wax alyaala wuxuu sameeyo iyo wuxuu ka shaqaynayo iyo wuxuu soo saaro kolla ma ogolanayno.
Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan u sheegayaa, aan uga digayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka inay indhaha ay ka qarsadaan waxa ka socda Kismaayo, waxa ka socda. Waxaan u sheegayaa hadda inuu ku hanjabayo maamulka ka jira Kismaayo inuu laayo, la dagaalamo musharaxiinta ku sugan Kismaayo ku sugan, loogu hanjabayo in la laynayo loogu hanjabayo. Waxaan leeyahay doorasho xor iyo xalaala annagaa qabanayna, guddi habraac dhaba soo saarta oo doorashana annagaa samayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay intii hore saaxiibaday baan ku raacsanay, intaana waan horay baan muxuahay inaan caddeeyo oo kookoobo ayaan maarata ku talagalay. Wasalaamati, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Lah amaa bacd, shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay inaanu ku cabirno dareenkayaga kadib markii ay iska soo dababaxeen qoraallo iyo dhaqamo ka soo baxay guddi kushaagga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland. Guddigaas horey baanu u sheegnay mowqifka iyagu wuxuu yahay, waataan ku baaqnay inay iscasilaan maadaama ay yihiin maaragtay dad u shaqaynaya hal murashax oo keliya. Haddana waxaad sidaad aragteen ay soo saareen shuruudaha laga rabo qofka madaxweynaha ka noqonaya Jubbaland, kuwaasoo dhammaantood khilaafsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka dowladda federaalka, oo ay caddahay in loo diyaariyey in hal xubin ama hal musharax loogu shaqeeyo. Sidaa darteed waxyaabaha cajiibka ah ee aad aragteen waxaa ka mid ah shuruudo aan meel laba xigmad iyo caqli toon aan ku dhisnayn, faa'iidana aan ummadda u lahayn, dhibna keeni kara ayaa ku wada qoran. Saa darteed markay isu yimaadeen murashaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo, waxaan isla qaadanay awalan waxyaabaha ay soo saareen ama waxyaabaha ay soo malmaluuqeen guddi kushaagga doorashadu inuuna na khusaynin, islamarkaana uu yahay waxba kama jiraan baatil ah.
Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey isdiiwaangelinta musharaxiinta Jubbaland, iyagoona u qabtay muddo 3 cisho ah in ay isku diiwaangeliyaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirasaaq Alcadaala, CNA, Muqdisho.
Ciidamada nabad ilaalinta ee ka taageera Soomaaliya inay markaasi duqeyn ka fuliyaan oo markaasi ay la beegsadaan ciidamada Shabaabka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa soo baxaya diyaarado dagaal oo xalay markaasi waxay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayso Iqro Cabdulaahi.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in duqeyno diyaaradaha ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in duqeynta lala beegsaday gaari ay wateen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay marayeen duleedka deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, laba ka midna ay yihiin saraakiil iyo qaar ilaaladooda. Weli ma cadda cidda fulisay duqeyntaasi, hase yeeshee waxaa inta badan duqeymo dhinaca cirka ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka fuliya diyaaradaha Mareykanka taageerada siiya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Haddaba xarunta Somalia People Aid ayaa si lacag la-aan ah wax u bartaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda. Haddaba ardayda halkaasi ku dhaqan iyo weliba sida ay wax u bartaanba waxaa warbixin halkaa inooga soo diyaariyey waryahayaga Ayuub Xaraare.
Xarunta Somali People Aid oo si lacag la'aana wax u barta boqolaal Soomaaliya oo ku nool magaalada Kampala, kuwaasoo ka barta xirfado kala duwan, maaraynta gegida diyaaradaha, caafimaadka degdega ah ee loo yaqaano First Aid iyo xirfado kale, iyadoo hay-adani ay aas-aaseen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeyn ka waraystay Maxamed Xuseen Cali oo ah agaasimaha iskoolka iyo macallimiinta iskoolka.
Fikirkeyga anoo yar ayuu ahaabo inay barnaamijkan aan abuuro, ummaddeeda aan caawiyo. Caawista ummadda la caawiyo macnaheed maa inaad lacag haysatid, inaad cilmi weyn aad leedahay, inaad lacag leedahay ama magac leedahay ama meel sare aad kasoo jeedid maaha.
Waa fikir qofka naftiisa ka bilaabato. Ii soo baxday inaan u baahanahay arrintan inaan wado meel geeyo. Alxamdulilah, waxyaabo badan oo aan sameeyey, meelo badan research aan ku sameeya jirto. Xataa tagsiila waa noqday isaan ogaado ummadda daatadooda. Waxaan gaariyaan gatay, waxaan sameeyey inaan tagsiinimo ugu shaqeeya si aan u ogaado fikirka rasmiga ee ummadda ay aaminsan yihiin, saa ula sheekaysto, jaanis u helo dhalinyarta, haweenka, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba intaba. Fikirkii ay la qaateen, barnaamijkii ay la daadixiyeen, alxamdulilah, 17-kii dadkii isku yimaaday iyo waxaa hal mar isla hirgalay dowladdii, iyadoona jirto cilad dhaqaale ee la ogyahay Kampala nolosheeda. Adduunka saddex shay aan kala maarnaa jirto. Marka hore waa fikirka. Fikirka marka la helo, fikirka muxuu ku socon karaa? Waa in la helaa xoog, awood wax wadda, ama awood xamaali ahaato, ama awood siyaasad ahaato, ama awood kale ee farsamo ahaato. Waa in la helaa haddana lacagtii awooddaas ay kusii shaqayn lahayd. Ilaa awoodda markii wax la sameynaya baabuur ugu yar, marka hadda awooddaadid meel aadaa waxaan sameynaa haddaan aadid, baabuurka ugu sokay waa inaa shidaal ku shubtaa. Haddaad shidaalka haynin, shidaal kale lacag ku imana, lacag markaa hayso waa shidaalka markaa ku shubi kartid. Then basicaasaa xoogaa aad jaam yar naga qabsaday, laakiin alxamdulillah ilahi nooguma dhibin. Waxaa teeda kale Ilaahay ugu mahad celinaya, wax walbo inaan sameeya aan rabo Ilaah ula tashtaa, habeenkiina waa ka istiqaaraya, subaxdii alxamdulillah waddada aan u mari lahaa aan helaa.
Ugu horeyn magacayga waa Zahra Axmed Jaamac, wax ka barato hay'adda SBI, maadada qaas ahaan maadada farshaxanka. Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala nagu galadaystay inaan nimaadno goobtan aadka u quruxda badan. Marka labaad waxaa mahad u sugnaatay macalimiintii, maamulkii garab nagu siisay inay, maxaan ku iraahdaa, noo fidiyaan yacni fursadan aadka u qaaliga ah oo dad badani aan haysanin. Alxamdulilah.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta hay'adda ee Somali People Aid SPAID oo na siiyey jaaniskan qaaliga ah aana mar walba la heli karin. Magacaygu waa Maxamed Daahir Diiriye, waxaana kamid ahay ardayda wax ka barata ee iskuulkan quruxda badan ee Somali People Aid ee SPAID. Waxaana ka bartaa xirfadda ee computerka iyo sida loo sameeyo mobilada. Iskuulkan sidoo kale wuxuu dhigaa xirfado badan ee kamid tahay farshaxanka, ee kamid tahay qurxinta dumarka, haba ugu weynaatay sida computerada iyo mobilada loo sameeyo. Mana kasii marno, maxaa lahay, makaanikadii. Marka wallaahi mahaddaas waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta oo isku soo xilqaamay ayadoo aan lagu siinayn wax lacaga, oo waqtigoodii iyo lacagtoodii, waqtigoodii iyo, maxaa lahay, dadaalkoodii noo huray. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Annagana waxaa ballan ku qaadayna inaan jaaniskan ka faa'iidaysan doono, maadaama aan nahay dad, maxaa lahay, Soomaaliya jaaniskan uu u furan yahay for only Somalis.
Ugu dambeyn, hay'addan ayaa noqonaysa tii u horreysay ee Soomaaliyeed oo si lacag la'aana wax u barta Soomaalida Kampala. Ayuub Xaraare, CNA, Kampala.
Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad 900 oo mitir usoo jirsatay dhankooda ay soo rideen, hase ahaatee diyaaraddaasi ay ku sheegeen inay tahay mid ay leedahay Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay in aysan jirin diyaaradaheeda kuwa dhulka laga hago inay ka maqan tahay oo aysan soo ridin Maraykanka, balse ay sheegeen inay ka walwal qabaan in diyaarad dal kale leeyahay uu soo riday Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in aanay waayin mid ka mid ah diyaaradaha dhulka laga hago, iyagoo beenisay wararka ka soo baxaya Maraykanka ay sheegaya in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka uu marinka Hamaas ku burburiyey diyaarad aan duuliyo wadin oo Iiraan ay leedahay. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa markaasi bartiisa Twitterka ku sheegay in aan la soo ridin diyaarad ay Iiraan leedahay, isagoo intaasi ku daray inuu ka walwalsan yahay in Maraykanka uu diyaarad dal kale leeyahay oo ku qaldamay oo uu soo riday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay in doon dagaal oo uu Maraykanka leeyahay ay ku riday diyaarad aan markaasi duuliyo lahayn oo ay Iiraan leedahay, taasi oo uu xusay in ay halis ku ahayd ama ay ku ahayd badoontooda oo markaasi ay shaqaalaha Maraykanka saarnaayeen. Trump ayaa wariyaasha Aqalka Cad ugu sheegay in diyaaradaasu ay musaafo 900 oo mitir ah u soo jirsatay USS Boxer, iyadoona iska indhatirtay digniin loo diray oo lagu sheegay inay dib uga laabato. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Zariif oo New York ku sugan ayaa Khamiistii isaguna sheegay in aan ka warhaynin diyaarad dalkiisa uu leeyahay oo markaasi ay soo rideen ciidamada Maraykanka.
Haddaba aynu kusii soconno qodobkeena ugu dambeeya. Heerkulka gobolka waqooyiga bari iyo weliba galbeedka dhexe ayaa durbaba laga dareemayaa kuleel aada u sareeyo, ayadoo la sheegayo in Washington iyo wadamo ka mid ah, magaalooyin ka mid ah niraada Mareykanka, la sheegay in heerkulkeeda uu gaari doono 40 ilaa iyo 35. Heerkulka gobolka waqooyiga iyo weliba galbeedka dhexe ayaa durbaba laga dareemayaa kuleel oo xoogiisa kusoo socda maalmihii ama maalmaha soo socda uu markaasi korsii kici doono, sida Sabtida iyo Xadda ee noogu soo aadan. Dadka ayaa markaasi looga digay inay biyo badan cabaan, waxaana ay hayeen ama la sheegayba in hay-adaha hawada saadaaliyo ay sheegeenba in ka badan 87 milyan oo dad ah ay ku nool yihiin dhulka la sheegay in heerkulku uu sare u kici doono Sabtida. Heerkulka Washington DC oo ah caasimadda ayaa la filayaa inay gaarto 43.3 cabirka Celsiuska, waxaana Washington iyo weliba Valley oo gobolka California ah la sheegay inay isku dhowaan doonaan kuleelka. Hay-adda saadaasha hawada ayaa sheegtay in heerkulka daran uu yahay mid markaasi waqti yar ku eg oo keliya oo aanan sii socon doonin. Warbaahinta ayaa ka digtay kuleelka xaddhaafka ah oo ayaa ku sheegtay in mid leh hur oo markaasi sababi kara in qofka uu ku dhaco cadaadisa xagga maskaxda ah iyo weliba dhiig inuu ku furmo qofka maskaxdiisa haddii aan laga feejignaanin kuleelkaasi. Caruurta iyo sidoo kale waayeelka aanan haysan wax markaasi qaboojiyaal ah ayaa dadka ugu nugul kuleelkaasina laga yaabaa inuu markaasi aada u saameeyo. Akhyaarta hawada inaga daawanaysay, warkii aad kala socoteen TV-ga CNA oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdinaasir Cabdiqaadir Axmed, Cabdinaasir Bambey, waa naga intaa. Intaynu warkan warka kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.